Kusoo dhowaada shirkadda Masai Properties. Waxay idiin haysaa dhul aad baaxad weyn oo ku yaala deegaanka lagu magacaabo Mutandia. Deegaankan Mutandia City waxaa dhulkan idiin hayno uu yahay 400 oo heka, islamarkaana laamiga laga soo bilaabo ilaa iyo xeebta teedsan. Dhulkan waxa u qaybsamaa ilaa afar qaybood oo qayb ka mida ay tahay meel loogu talagalay, qayb ka mida loogu talagalay dadka muslimiinta. Waxa uu leeyahay masaajidkii, madarasadii iyo weliba sidoo kale iskuuladii. Sidoo kale waxa uu leeyahay qayb kale oo ganacsi loogu talagalay oo dukaamo iyo weliba sidoo kale supermarket loogu talagalay iyo makhaayado. Waxa uu kaloo leeyahay sidoo kale qayb loogu talagalay dadka ladan ee markaasi qadeeya, sida markaas aad u garanaysaan oo badda saaran. Hadda dadka ugu horeeya ee ka faa'iidaysanaya qiimo aad iyo aad ofa oo macquul ayaa lagu siinaya. 400 oo eka ayuu dhulkan uu leeyahay ama ka kooban yahay. Waxaa inoo sharxaya dhulkan sida uu dhisnaan doono ama qaybuhu ka kooban yahay Daawud Ibraahim Cabdi oo ka mid ah directorska shirkadda lagu magacaabo Masai Properties, oo ah shirkad markaasi dhinaca dhulka iyo guriyeynta ka shaqeysa oo xafiiskeeda weyn ku yaalo magaalada Nairobi, xafiisna ku leh magaalada Mombasa, gaar ahaana agaarka Masjid Jundaan. Bal Daawud, bal kusoo dhawow adigoo markaasi daawadayaasha toos ula hadlaya, dhulkan faahfaahin dheeraada naga sii.
Dhulka waa afar qayb ahaan. Qayb badduu saaran yahay oo wixii badda ka gadisan oo ilaa badda xeebtaas waa qaymo gooni ah. Dhexdana waa garden. Qaybna waa dhexdan oo estate-kii iyo wixii loogu talagalay oo estate-yihii iyo oo saddex laba qayb ahaan ah. Qayb wixii muslimiinta iyo qaybka kale oo wax alle wixii Kenyaanka kale laga gadi karo. Qaybna wadadu saaran yahay Mombasa Road, Malindi Mombasa Road. Waxaa weeyo businesska, supermarketyaha iyo school iyo masaajid iyo waxaasaan ugu talagalnay. Waa afartaa qayb oo kala go'an yahay dhulka. Qaybtanna waxaan hadda joogno aan umaanay qaybta koraan kasoo tagnay oo highwayga. Qaybtan hadda aan joogno waa qaybta badda oo bofa badda saaran. Dhulkana waan kala jarjaraynaa, asagana waxaa weeyo acre iyo nus acre, wax ka yar lagama gadi karo. Waa qaybta badda saaran, waana first phase badda. Waxaan oogu talagalnay estate oo dadka Ilaahay u nimceeyey oo jeebkooda qoyan yihiin inaan ka gadno qaybtan soo hore. Qaybta dhexayna waa gardenka aan ii sheegay. Qaybta horena waxaa weeyo estate-kii kale oo wadada saarnaa Malindi Highway oo 200 oo acre oogu talagalay inuu estate noqdo.